Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaaga mahad celiyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan soo dhaweynta ah ee aan u sameyneyno walaalkeen Maxamed Cali Nuur Americo, sidoo kalena uu inagugu soo bandhigayo buuggiisa Danjire, oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay dhaxal uu kaga tegayo jiilka soo koraya ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta waxa uu ka hadlayay buugga, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo waxqabadkiisii. Qofka hogaamiyaha ah waxaa la gartaa in shaqo fiican uu qabtay. Waxaa laga gartaa hadba sida ay u maamuusaan oo ay usoo dhaweeyaan dadkiisa marka uu xilka uu ka tago. Dadka inta badan waxa ay dhahaan qofka bini aadanka ah waa uu hilmaami karaa wax la siiyey, waa uu hilmaami karaa wax loo sheego, laakiin way adag tahay inuu, ma aragtay, uu hilmaamo wax aad u qabatay ama xaalad aad ka saartay ama dareen aad macnaha aad ku abuurtay. Marka waxaa aaminsanahay in safiirka wax fara badan uu usoo qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay soo celintii dhulkii safaaradda Soomaaliya ee Kenya muddadii uu xilka uu haayay. Sidoo kalena dad fara badan oo intii uu safiirka ahaa uu ku caawiyey Kenya. 80% waxaan u malaynaya ama kale ka badan dadka halkan fadhiya inay soo mareen Kenya, oo runtii aan ognahay dhibaatada mararka qaar ee lagu geysto dadka Soomaalida ah markii xaalado amni oo kale ay dhacaan. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii soo maray Kenya xiliyadii, ma aragtay, waxaan ku sugnaa halkaas xilligii uu dhacayay weerarkii Westgate 2013-kii. Dad fara badan oo waxaa jiray, ma aragtay, Soomaali ah oo la xirxiray. Aniga dadkaasaan ka mid ahaa. Waxaa dhacday in la igu xiray meel la dhaho garoonka Kasarani oo safiirka uu aad u kasaayo, aniga iyo dad kale oo badan oo Soomaali ah. Marka waxaa dhacday in aan isku dayno inaan xiriir la sameyno safiirka, oo ay noo suurto gashay inaan xiriirkiisa aan helno. Halkaas ayaan u sheegnay inaan ku xirannahay oo inoogugu imaaday. Waxaa la yaab leh in isla markiiba dad fara badan oo waxaa jiray la iska soo qabtay oo si gardaraa lagu haystay, isla markiiba halkiibuu ka saaray. Annagana waxa uu inoo sheegay in dadka maadaama aan waxyaaba documenti aanan haysan inuu, ma aragtay, uu dadaalayo oo uu dalka dib inoogugu celinayo. Waa uuna ka shaqeeyey. Sidoo kalena dadkii, ma aragtay, safaaradda wuxuu amray in, ma aragtay, dadkaasi waxyaaba u baahan yihiin sida cunnada oo kale saddexda waqti la geeyo. Maalmo gudahooda nagu soo laabtay, diyaarado khaas ayuu inoo kireeyey, waxa uu inaga dejiyey magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo waxaa jira iga horreeyay, dad fara badan oo inaga dambeeyaa jiraan. Marka waa uuna ku ammaanan yahay safiirka taas waxyaabaha, ma aragtay, maadaama dadkaasi mas-uul ka ah waxyaabaha inuu qabto ee loogaga baahan yahay ayay ahayday, waa uuna kasoo dhalaalay. Marka taa aan ka gudbo, waxaan rabaa in, ma aragtay, aan idinka codsado inaad iibsataan buuggan. Dadka inta badan siyaasiyiinta markay xilka ka tagaan waxaan ku naqaanaa inay xilal kale raadiyaan ama ay mucaarad ay noqdaan oo kale, laakiin safiirka taa ma uunan sameynin. Waxaa xusid mudan in markii uu xilka ka tegay uunan raadin xilal kale iyo mas-uuliyad kale, laakiin taa beddelkeeda uu go'aansaday in, ma aragtay, si isagoo shaar dowladeed aanan wadan ama xil aanan haynin inuu, ma aragtay, dalka waxa uu u qaban karo oo u qabto. Waxa uu aas-aasay hay-ad la dhaho Yasmin Foundation oo runtii gacanta ku haysa ma ahan hal iskuul, ma ahan laba iskuul, laakiin iskuulo badan. Waxa uuna ku mashquulsan yahay sidii, maaragtay, uu usoo saari lahaa arday Soomaaliyeed ama jiil waxbartay oo dalka badbaadiya. Waana tan maanta, maaragtay, aan u baahannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka buuggan laba faa'iidaa ku jirta inaad iibsataan. Waa tan koowaad in, ma aragtay, ay qeyb si dadban aada uga qeyb qaadanaysaan In ma aragtay aada wax ka soo saartaan jiilkaas uu gacanta uu ku haayo oo ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarka qabo, oo runtii ay tahay in aan support garayno dadkaasi oo aan soo saarno. Waa tan labaade, ma aragtay, in wixii ka soo baxa idinkana aad runtii aada wax fara badan aad ka faa'iideysaan akhrintiisa, oo ay tahay cilmi idiin kordhay. Marka waa mahadsantihiin. Dadka kale ee markay buugga iibsadaan iyadana wax ku darsan kara oo ma aragtay si sadaqa jaariya ah, ayadana aadaa loo soo dhaweynayaa. Haadaana mahadsantihiin.